الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya, waxaana ku dhex jirnay baabu macrifati calaamaat alicraab. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay calaamaatu nasbi, kordhigga calaamadaha uu leeyahay. Shan calaamuu leeyahay, fadxadiian ka soo baxnay iyo kasradii, calaamadda saddexaad oo ya-da ah ayaan ku dhex jirnay. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: niyaabatulyaa, ya-da naa'ib noqoshadeeda, can ilfatxati, fatxada ay ka naa'ib noqoto, haadihi maxaluhaa. Qaala Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: wa ama alyaau, yaadu, fa takuunu, yaadu, calaamatan, calaamay ahaataa, linasbi, kordhigay calaamo u ahaataa, fi tathniyati, tathniyada, iyo waljamci, jamacayna calaamo ugu ahaataa. Wa aquulu, waxaan leeyahay, yidhi Maxamed Muxyidiin Cabdulxamiid: qad carafta, waad soo garatay, almuhanaa, muhane maxaa la yidhaha xadkiisa waad soo garatay, fii maa baabkii aad ku soo garatay madaa tegey oo rafcada calaamadaheeda markii laga hadlayay halkaasaa looga soo hadlay. Wa kadalika, sidoo kale, qad carafta, waad soo gartay, jamca almudakari saalim, waad soo garatay jamca almudakari saalim maxaa la yidhaha, isna waad soo fahantay. Walaana, haddeer, nukhbiruka, waxaan kaaga warramaynaa, annahu sha'niye yumkinuka, waxaa suurtagal kuu ah, an tacrifa, inaad garato, nasbal waaxidi, mid la kordhigidiis, waaxidkoo minhumaa jamac mudakaru saalim iyo muhano ka mid ah, biwujuudilyaa, ya-da heliddeeda waxa weeyaan aad ku garato, biwujuudilyaa, ya-da heliddeeda inaad ku garato, fii aakhirihi laga helo. Haddii jamcu mudakaru saalim iyo muhano aakhirkiisa aad ya ku aragto, waxaad ku garanaydaa jamacaasu inuu kor dhigan yahay, muhanahaasu inuu kor dhigan yahay, taasaad ku garan, taasaad ku garan. Walfarqu, marka labada yo-ood maxaa lagu kala fahmi? Haddii la yidhi muhanana haddii aakhirkiisa ya lagu arko waxay calaamad u tahay muhanahaasu inuu kor dhigan yahay. Jamc mudakaru saalim haddii aakhirkiisa ya lagu arkana waxay calaamad u tahay jamcaas inuu kor dhigan yahay. Labada yo-ood maxaa lagu kala garan oo muhanaha iyo jamca lagu kala garan? Walfarqu, farqiga u dhexeeya, baynahumaa, muhanaha iyo jamca mudakaru saalim, ana alyaa, yaada, filmuhanaa, muhane dhexdiisa xaalay ahaatay, yakuunu, wuxuu ahaanaa, maa xarafkay qablahaa, ya-da ka horeeya, maftuuxan, mid la kordhigay. Ya-da muhanaha ku jirta xarafka ka horreeya waa la kordhigaa. Wamaa xarafka bacdaha, ya-da muhanaha ka dambeeyana, maksuuran, mid la hoos dhigayuu ahaana. Saasaad ku garane, muhanaha ya-deeda xarafka ka horeeyana waa kor dhigan yahay, xarafka ka dambeeyana waa hoos dhigan yahay. Walyaa-u, ya-da laakiin, markaas wuxuu ku yidhi walyaa, analyaa-da horay ku cadfan tahay. Walyaaa, ya-da, fii jamci almudakari saalim, fii jamci lmudakari, jamci mudakar saalim ula jeedaa, fii jamci lmudakari, jamca mudakarka dhexdiisa xaalay ahaatay, yakuunu, wuxuu noqonaa, maa xarafka qablaha ka horeeya maksuuran, mid la hoos dhigayuu noqonaa. Xarafka jamca mudakaru saalim ya-da ku jirta xarafka ka horeeya maksuuru noqona, waa khilaafkii muhanaha. Wamaa xarafka bacdahaa, ya-da jamcu mudakar saalim ka dambeeyaana, maftuuxan, mid la kordhigayuu noqona. Saasay waa bilcagsi, waa isweydaarsan yihiin oo midna waxay noqon, fiiri, waxay noqonaydaa mid waxay noqon zaydeyni, muhanaha waa saas, zaydeyni. Hadda deyni ya-da daala ka koreeya, ka horeeya waa kor dhigan yahay, nuuna ka dambeeya waa hoos dhigan yahay. Laakiin jamcu mudakar saalim maxaa leedahay? Zaydina, zaydina. Haye, ya-da deelka ka horeeya waad hoos dhigin jamcu mudakar saalim, nuunta ka dambeeyana waad kor dhigin. Iskuma eka. Marka muhane markaad aragto zaydeyni, muslimeyni, fiiri, muslimeyni waa muhanaad leedahay. Haddaad aragto muslimiina na jamcu mudakar saalim weyaad leedahay, muslimiina, mu'miniina, qaanitiina aad leedahay. Ma garatay? Marka wuxuu ku yidhi: fa mithaalulmuhanaa, muhanaha mithaalkiisii, nadartu, waan fiiriyey, cusfuurayni, laba shimbiraan fiiriyey aada leedahay, labadaas shimbiroo fowqa shajarati, geedda korkeeda taagan oo geedda korkeeda ku sugan. Nadartu, waxaan fiiriyey, cusfuurayni, laba shimbir, labada shimbiroo fowqa shajarati, geedda korkeeda ku sugan. Hadda maxalshaahidka la rabo fiiri.
Nadara waa ficil maadi, ta'duna waa faacil. Nadartu ficlun waa faacilun dhe, xagga dhig. Cusfuurayni waa muhane, cusfuurun hal shimbir, waxaad ku dartaa ya iyo nuun. Cusfuurayni waa muhane, waana nasbisan yahay. Calaamadda inuu nasbisan yahay lagu garanaa waa ya-da. Ya-daanu inay muhana tahay oosan jamc mudakar saalim ahayn calaamadda lagu garanaana waa maxay? Ya-da xarafka ka horeeya waa kor dhigan yahay, waa ra'da. Xarafka ka dambeeyana waa hoos dhigan yahay, waa nuunta. Inuu muhano yahay saasaad ku garan, inuu kor dhigan yahayna ya-daad ku garan. Sowma jeedi? Fawqa shajarati geedda korkeeda labada shimbir oo ku sugan. Wa naxwu ishtaraa abi, aabbahay wuxuu suuqa ka soo gaday kitaabeyni, laba kitaab. Kitaabeyni, kitaabun uu ahaa, markaasaa waxa weeyaan ya iyo nuun gadaal looga daray. Kitaabeyni waa kor dhigan yihiin. Ishtaraa waa ficil, waa ficil maadi, faacilkiina waa abi waaye. Kitaabeyni waa mafcuulu bihi, waa kor dhigan yihin. Inay kor dhigan yihin ya-daasa u daliila. Ya-du inay muhana tahayna oo meeshay ku jirtaa muhana tahayna waxaa kutusaa xarafka ya-da ka horreeya waa kor dhigan yihin. Kitaabeyni ba'da ka horreyda waa kor dhiganta, xarafka ka dambeeyna waa nuunka, waa hoos dhigan yihin. Inay muhana tahay saasaad ku garan. Ishtaraa abi, aabbahay wuxuu soo gaday kitaabayni, laba kitaab. Lii anuu ii soo gaday iyo wali akhi, walaalkay, labadeennaasu noo soo gaday. Haddaba laba muhane oo kor dhigan, labaduba ay kor dhigan yihiin aan soo ogaanay, waa cusfuurayni iyo kitaabayni. Wuxuu ku yidhi fa kullun, mid kasta oo min cusfuurayni iyo wa kitaabayni ah, mansuubun, waa la kordhigay kulligaas. Maxaa loo kordhigay? Likownihi, mid kasta inuu yahay darteeda loo kordhigay mafcuulan bih. Labada waa mafcuulu bihi, oo cusfuuraynina waxay mafcuulu bihi u tahay nadartu. Nadartu ficlun wa faacilun, nadaradaasaa kordhigayo mafcuulu bihi ka dhigtay. Kitaabeynina waxay mafcuulu bihi u tahay ishtaraa, ficilkaasaa kordhigay. Marka wuxuu ku yidhi fa kullun, mid kasta oo min cusfuurayni iyo wa kitaabayni ah, mansuubun, waa la kordhigay likownihi, inuu ahaaday darteeda loo kordhigay mafcuulu bihi. Wa calaamatu nasbihi, inuu kordhigan yahay calaamada lagu garanaana alyaa, waa ya-da. Muhanahaas oo ah cusfuurayni inay kordhiganta ya-daasa lagu garan, kitaabeyni ya-daasa lagu garan. Ya-daas ayaa calaamad u ah. Ya-da almaftuuxu la kordhigay inay muhano tahayna waxaa kutusaa ya-da almaftuuxu waxaa la kordhigay maa xarafka qablaha ka horeeya, almaksuuru waxaa la hoos dhigay maa xarafka bacdaha ka dambeeya, oo cusfuurayni kitaabeyni aa la yidhi. Maxaa loo kordhigay xarafka ya-da ka horeeya, xarafka ka dambeeyana loo hoos dhigay? Liannahu ismku muhanan weeye. Muhanahana waxaa lagu yaqaan ya-diisa xarafka ka horeeyana waa la kordhigaa, xarafka ka dambeeya nuuntana waa la hoos dhigaa. Saasaa muhana lagu yaqaan. Waa nuunu, nuuntu halkay ka timi? Marka calaamadan waa garanay, fiiri, cusfuurun hal shimbir u ahaa, ra'daasaan u dambeeyey. Ya-dana waa garano, waa calaamatu nasba oo saasaa keentay. Nuuntu waxay tahay kitaabun, ba'daasaa u dambeeyday isimkan. Waayahay, waa hala nasbiyaa layidhi kitaabey. Ya-daanu waa calaamadii nasbada, waa garanay sababta keentay. Nuuntu maxay tahay? Nuuntu wuxuu ku yidhi isimkii mufradkaa tanwiintii ku jirtay bedel ka ta. Isimkii mufradkaa fiiri, cusfuurun tanwiina ku jirtay, kitaabun tanwiina ku jirtay, tanwiintiiyay nuuntaan bedel ka tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi waa nuunu, nuuntu ciwadun waxay bedel ka tahay can itanwiini, tanwiinay bedel ka tahay, tanwiintaasoo filismi isimka ku sugneed, isimka almufradi la kala yeelay. Wa mithaalu jamci lmudakari saalim, jamci mudakar saalim mithaalkiisii, ina almuttaqiina, dadka Allah ka baqaa, layaksibuuna waxay shaqaystaan ridaa rabbihim, rabbigood raalli ahaanshadiisa. Ina almuttaqiina, dadka Alla ka baqaa, layaksibuuna waxay shaqaystaan ridaa rabbihim, rabbigood raalli ahaanshadiisa. Maxashaadku hadda waa halkee? Almuttaqiina isimka mufradka muxuu ahaa? Muttaqin, mid Alla ka baqaya. Waa jamcu saalima. Hadda waxaa lagu daray ya-daas iyo nuntaas, muttaqiina, waana kor dhigan yahay oo inada isimka ka dambeya waa la kordhigaa ina. Marka almuttaqiina inay kor dhigan tahay calaamadaad ku garanaydo kutusaydaa waa ya-da. Inay jamcudu kusaalim tahaysan muhana ahayn ya-daanna waxaad fahmi isimka ay ku jirta inuu jamcudu kusaalim yahay, ya-da xarafka ka horeeya waa hoos dhigan yahay, muttaqi qaafka fiiri, xarafka ya-da ka dambeeyana waa kor dhigan yahay, muttaqiina. Nuuntaanuna waxay bedel ka tahay muttaqin tanwiintii ku jirtay. Markaasu wuxuu ku yidhi iyo wanaxwu nasaxtu, waxaan u nasteexeeyey almujtahidiina, dadka dadaalaya, ardada dadaalayda waxaan ugu nasteexeeyey bilinkibaabi, inay ku forarsadaan cala almudaakarati, duruusi inay dib u akriyaan.
Inay duruusta dib u akrinteeda saas maanta oran madaxa ugu raarcinayaan oy madaxa ugu laalaadiyaan, saasaan ugu nasteexayn oo kula teliy. Waxaana duruusta waxa weeyaan laguu waxyooma inta dhegaysato dad meel ku tuurto, yaa barti lagugu akriya agtiisa ay taallaaba. Markii aad dhaqaaqdayba kitaabka meeshiiba ka muuqdaaba. Ma laguu waxyoona markaad dhaqaaqdo? Waa inaad ku dhibtooto ood akrido oo duruustii dib u mudaakaraydo, sidaasaa lagu bartaa. Nasaxtu waxaan ugu nasteexeeyey almujtahidiina dadka dadaala bilinkibaabi inay ku foorarsadaan cala almudaakarati dib u akrinta oo duruusta dib loo akriyo. Hadda maclushaadku waa halkee? Almujtahidiina weye. Nasaxtu ficlun wa faacilun, waa ficliya faacil, soo ma jeedid? Almujtahidu wuxuu ahaa mujtahi, almujtahidu ism mufrad uu ahaa, jamcu kursaalim laga dhigaa la go-aansaday, ya iyo nuuna lagu daray. Almujtahidiina jamcu mudakar saalimkaas waa kor dhigan yahay. Calaamada kutusayda inuu kor dhigan yahay waa ya-da. Almujtahidiina ya-daasaa kutusayda inuu jamcu saalimkaanu kor dhigan yahay. Ya-duna waa tii jamcu saalim ku jirta ee tii musanaa maaha. Oo maxaa kutusaya inuu jamcu saalim yahay? Xarafka ka horeeya ya-da waa hoos dhigan yahay, mujtahidun. Fiiri, deelku waa hoos dhigan yahay, xarafka ya-da ka dambeeyana waa kor dhigan yahay nuunka. Taas waxay kutusaya ya-daanu inay ku jirto jamcu saalim oysan musano ahayn. Wax fa kullun mid kasta oo min almuttaqiina ah iyo walmujtahidiina mansuubun waa mid la kordhigay likownihi, liajli kownihi inuu ahaaday darteeda loo kordhigay mafcuulan bihi. Wa calaamatu nasbihi kordhigiisa calaamada lagu garanaana alyaa-u waa ya-da, ya-da almaksuuru la hoos dhigay maa xarafka qablaha ka horeeya, ya-da almaftuuxu la kordhigay maa xarafka bacdaha ka dambeeya. Maxaa xarafka ka horeeya loo kordhigay, xarafka ka dambeeyana xarafka ka horeeya maxaa loo hoos dhigay, xarafka ka dambeeyana loo kordhigay? Liannahu lafdigaanu jamcu mudakari saalim weeye. Wa nuunu nuunta ku jirta muttaqiina iyo mujtahidiina ciwadun waxay bedel ka tahay cani tanwiini tanwiintii fil ismi mufradi ku sugneed oo mujtahidun iyo muttaqin ku jirtay. Tamriinaan, tamriinaad layliyaal. Alkalimaatu kelimooyinka, kelimooyinka alaatiyatu imaa doonta mufradatun waa mid la kala yeelay. Kelimooyinka soo socdaa waa mufrad. Fahannihaa tahniye kulliha, kullahaa dhammaanteed. Adaa laga raba inaad tahniyeydo. Fahannihaa tahniye kullahaa dhammaanteed. Wajmac jamci minhaa alfaada xaalu ka mid yahay maa shayga yasixu ay ansaxaydo jamcuhu in la jamciyo. Marka hore horta tahniye kulligood waa la tahniyey karaahe. Markaa tahniyeydo ka gadaal qaarka ay ansaxaydo in jamc mudakar saalim laga dhigi karo jamcu mudakar saalim ka dhig. Haye, wuxuu ku yidhi alkalimaatu kelimooyinka, kelimooyinka alaatiyatu imaanaya mufradatun waa mid la kala yeelay. Fahannihaa tahniye kullahaa dhammaanteed. Wajmac waxaad jamcidaa minhaa kelimooyinka xaalu ka mid yahay maa lafdiga yasixu ay ansaxaydo jamcuhu in la jamciyo jamca mudakarin, mudakar jamciis jamci, jamcaasoo saalima nabadgalay. Wahiya alfaada imaanayda waa tana: Muxamedun waa Maxamed, Faatimatu, Bakrun, asaabuucu dugaagii, alkaatibu qofkii wax qoraayay, annamiru shabeelkii, alqaadi qaadigii, almustafa kii la doortay. Adaa laga rabaa soo tahniye. Muxamedani, Faatimataani soo dheh. Aye, markaa tahniyeydo kuwa jamac aqbalaya jamci. Marka qaaran jamac aqbalayn ayaa ku jira oo Faatimatu jamc saalim laguma keeni karo, ilaa waa mu'anathe, laguma keeni karo. Marka kuwa aqbalaya soo jamci. Haye, ithnain. Istacmil isticmaal kula muhanan muhana kasta, muhanahaasoo min almuhanayaati muhanayaalka ka mid a, muhanayaalka alaatiyati imaa doona fii jumlatin jumlo dhexdeedu isticmaal, jumlada mufiidati wax faa'iideyneyda. Kelimaadka muhanaadka oo soo socda waxaad gelidaa jumlo mufiida dhex geli. Haye, bixaysu meel jumlo u isticmaal, bixaysu meelna isticmaal yakuunu uu noqonayo muhanahaasu mansuuban mid la kordhigay. Waxaa laga rabaa weliba jumlada markaad gelido inuu mansuub noqdo muhanuhu, taasaa lagaa rabaa. Wadbidhu dabdiyo koob bishakli shaqalku koob, shaqalka alkaamili kaamilka. Wahiya muhanayaadka waxa weeye almuxamadaani labadii Muxamed, alfaatimataani labadii Faadimo, albakraani labadii Bakar, asabucaani labadii dugaag, alkaatibaani labadii qoraa, annamiraani labadii shabeel, alqaadiyaani labadii qaadi, almustafayaani labadii la doortay. Istacmil isticmaal kula waaxidin mid kasta oo min aljumuuci jamciyaalka ka mida, jamciyaalka alaatiyati imaa doonta Fii jumlatin, jumla uu isticmaal, jumladaasoo mufiidatin, wax faa'iideyda, bixaysu meel yakuunu uu noqonayo jamacaasu mansuuban, mid la kordhigay. Waxaa lagaa rabaa jamacyaalka soo socda mid kastoo ka mida jumlo mufiidaa dhexgeli, ilaa hal kelimad weeye, kelimad kale ama laba kale ku dar. Markaad ku darto, waxa weeyaan waxaad ka dhigtaa weliba asaga mansuub inuu yaha lagaa rabaa, oo caamil nasbi aad ka hormarido. Wadbidhu, markaas koob, bishakli, shaqalku koob, shaqalkaasoo alkaamila dhammaystiran. Wahiya jamcayaalku waxay tahay alraashiduuna, kuwa hanuunsan. Raashidun ism mufrad uu ahaa, jamcu salim suu noqdo wowya nun ku dar. Raashiduuna. Almuftuuna, kuwa fadwoonaya. Muftin waxa weyan hal shiiqoo fadwood u ahaa, laba mufti oo kale lasoo helay. Almuftuuna, kuwa fadwoonaya. Alcaamiluuna, awal wuxuu ahaa alcaamilu, hal qofoo shaqaynaya.
Alcaaqiluuna.
Alcaaqiluuna inin dhiga waa la mid hadde. Alcaaqiluuna, alcaaqilu mufrad u ahaa, wowya nuun ku dar. Alcaaqiluuna. Alcaamiluuna, kuwa shaqaynaya. Mufradku wuxuu ahaa alcaamilu, hal midoo shaqaynaa, wowya nuun ku dar. Alcaamiluuna, jamcu saalim. Alkaatibuuna, mufradku muxuu ahaa? Alkaatibu, hal qor, hal qofa wax qoraya. Wowya nuun ku dar, jamcu saalim ka dir. Alkaatibuuna, kuwa badana wax qoraa. Almustafowna, kuwa la doortay. Mustafaa, mid la doorto keligiisu ahaa. Almustafowna, kuwa badana la doortay. Halkaasna waxaan uga gudubnay muhane iyo jamcu saalim waxaa lagu nasbiyo inaad ogaatay. Haddaba horey waxaan usoo nidhi sideed kelimaa lagaa rabaa inaad ogaato. Sideed kelimo wey waxa dhamoo la icraaba: waa isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu saalim, ficil mudaarican waxba aakhirka kala xiriirsan, jamcu mudakar saalim, asmaa lkhamsa, muthana iyo afcaal lkhamsa. Sideeddaas kelimay ahaayeen. Sideedaas kelimo 14 icraabaa lagaaga rabaa. Han ku yidhi 14 icraab inaad ogaato. Markay sideedda kelimo waxaa lagaa rabaa kelimad kasta waxa lagu rafciya inaad sheegto, waxa lagu nasbiyana aad sheegto, isim hadday tahay waxa lagu jara aad sheegto, hadday ficil tahayna waxa lagu jasmiya aad sheegto. U fiirso, sideedaas kelima maxaa lagaa rabaa? Kelimad kasta waxa lagu rafciya inaad sheegto, waxa lagu nasbiya inaad sheegto, isim hadday tahay waxa lagu jaro inaad sheegto, ficil hadday tahayna waxa lagu jasmiya aad sheegto. Haddaba jamcu mudakar saalim muhane waa kasoo gudubna. Wax lagu rafciyo waad soo ogaatay. Hadda kadib adaa lagu weydiina jamcu mudakar saalim maxaa lagu rafciya. Hadda kadib adaa ushiiq, adaa lagaa rabaa. Maxaa lagu nasbiyaa? Adaa lagaa rabaa, ila waad soo ogaatay, waad soo baratay. Haye, maxaa lagu jaraa? Ma aadan gaarin, markii la gaaraa lagu bara. U fiirso, isim mufrada maxaa lagu nasbiyaa? Waad soo ogaatay, adaa lagu weydiina hadda kadib. Maxaa lagu rafciyaa? Adaa lagu weydiina. U fiirso, sow laba ma aha. Haye, jamcu lmu'anath saalim iyo jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa? Waad soo ogaatay. Maxaa lagu nasbiyaa? Waad soo ogaatay. Maxaa lagu jaraa? Waa lagu sheegi doonaa. Waxaa la rabaa waxa weeye inaad kala garto wuxuu kuu kala xirxiran yihin oo iskaga kaa dhex daaban. Haye, isim mufrada waxa lagu rafciyo waad soo ogaateen, soo maaha? Ha ya, isim mufrada waxa lagu rafciyo, maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Jamcu saalim maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa jamcu saalim? Kasro. Haye, dad badanay ka hoos bixi doontaa. Haye, jamcu saalim waad soo ogaatay. Haye, jamculmudakar saalim maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Muhana maxaa lagu rafciyaa? Alif. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu kala yaqaan ya-da jamcu mudakar saalim iyo jamcu saalim? Waxaa lagu kala yaqaan jamca ya-da jamcu mudakar saalim, xarafka ka horeeya waa hoos dhigan yahay, xarafka ka dambeeyana waa kor dhigan yahay. Muhanaha maxaa lagu yaqaan ya-diisa? Xarafka ka horeeya waa kor dhigan yahay, xarafka ka dambeeyana waa hoos dhigan yahay. Hayehe, ka soco. Niyaabatu xadfi nuuni, xadfu nuunkii naa'ib noqoshadiisa, can fatxati, fatxada uu ka naa'ib noqdo. Meeqan calaamay laheyd nasbadu? Shan calaamo: alfatxatu waalkasratu walyaau wa xadfu nuuni, haye, walalifu. Haye, waxa weeyaan waan ka soo baxnay fatxadii, calaamadii asalka u aheyd nasbada oo fatxa aheyd. Ko waan ka soo baxnay calaamadii alifka aheyd. Labo, waan ka soo baxnay calaamadii kasrada aheyd. Saddex, waan ka soo baxnay calaamadii ya-da aheyd. Afar, calaamadii ugu dambeyday oo noo dhimaneed oo calaamadaha nasbada ka mid a waa maxay? Xadfu nuun. Halkuu calaamad ugu noqdaa nasbada? Taasaa la gelaya. Niyaabatu xadfi nuuni, xadfu nuunka naa'ib noqoshadiisa, can ilfatxati, fatxada uu ka naa'ib noqdo. Xadfu nuun waxa weeyaan calaamadaha nasbadu ka mid yihi. Hal meelu calaamad ugu noqdaa, marka meeshiya laguu sheegi.
Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: wa amaa xadfu nuuni, nuunta xadafkeeda, fa yakuunu xadfu nuunkii calaamatan calaama u ahaadaa linasbi, kordhigu calaamo u ahaadaa, fil afcaali, afcaashi dhexdeedu calaamo ugu ahaadaa, afcaashi alkhamsati oo shanta aheed, allatii afcaashii rafcuhaa la godideedu bihabaati nuuni, nuuntoo la sugo uu ahaa jiray. Waxa weeyaan xadfu nuunku hal meel uu calaamad ugu ahaadaa nasbada, hal meel uu calaamad ugu ahaadaa nasbada. Waa maxay halka meeluhu? Waa afcaalu lkhamsa. Afcaalu lkhamsa inay nasbisan tahay maxaa lagu yaqaan? Waa in nuuntii laga waayo. Nuuntii markii la godo aakhirka uga jiri jirtay waa inay maqnaato. Hadday nuuntii joogto waa kor dhigan tahay lama dhihi karo afcaal khamsa. Ya afcaal khamsa nuuntii muuqato lama dhihi karo waa nasbisanta. Waa in nuuntaas la waayo, weyntaasa u calaamaa. Yadribaani, tadribaani, yadribuuna, tadribuuna, tadribiina. Markii ay godneed nuuntaasa lagu yiqiin inay godanta. Marka la nasbiyo la kor dhigo waa in nuuntii meesha ka maqnaato. Ya calaamadda lagu yaqaan ka waran haddaan ku idhahdo yafcalaani, ma kor dhiganta oo tira waa kor dhiganta, nuuntii meeshay ka muuqata, khalad wey. Maxaan ku yidhi? Afcaalu lkhamsa inay nasbisan tahay maxaad ku garane? Nuunta in meesha laga waayo. Lan yafcalaa, walan tafcalaa, walan yafcaluu, walan tafcalii. Khalaas, mar haddii nuuntii la waayay waa kor dhiganta. Lan yadribaa, walan tadribaa, walan yadribuu, walan tadribuu, walan tadribii. Aawa nuuntii? Lantaana cuntay, lantaana ku tagtay, lantaan iyo laysma tuso nuunta. Lantaan qofka haddii isagoo cudur qaba fiin ke haddii dawo la siiyo, jeermiskaas cudurkaasoo cunime dawadu. Ee lantaan waa saas. Lantaana mar hadday timaado lantaan waxbay nasbidaa soo maa. Afcaalu khamsada haddii xaraf nasbiya ka hor maro nuunta waa meesha waa ka tegi, la arki ma soo maadaan arag dalaqay siisane. Ma fahamta? Marka afcaalu khamsa inay nasbisan tahay maxaa lagu gartaa? Nuunta inay meesha laga waayo. Sidaas weeye calaamad inay kor dhigan tahay afcaal khamsa. Waxaba waa nuunta in la waayo. Xadafka nuunta la xadfaa waa calaamad lagu garto afcaal khamsa inay kor dhigan tahay. War intaas maad fahmi wey? Haye, niyaabatu xadfi nuuni, nuunta xadafkeeda naa'ib noqoshadeeda. Xadfu nuunkaas yuu naa'ib ka yahay? Isagoo asal maahane, canilfatxati, fatxu naa'ib ka yahay, ogow. Haye, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: wa amaa xadfu nuuni, nuunta la xadfideeda, fa yakuunu xadfu nuunku calaamatan calaamu u ahaadaa linasbi kordhiga. Halkuu ugu ahaadaa? Fi lafcaali, afcaashi alkhamsati oo shanta aheed, allatii afcaashi rafcuhaa la godideedu bihabaati nuuni, nuunta sugan u ahaa. Afcaashi lagu godi jiray nuuntu inay joogto waxaa lagu nasbiyaa nuuntu inay maqnaato. War ma fahanteen intaas? Haye, wa aquulu waxaan leeyahay Maxamed Muxiidiin Cabdulxamiid: qad carafta, waad soo garatay, mimaa baabkii sabaqa soo hormaray, maa hiya alafcaalu, afcaal maxay tahay, afcaashi alkhamsatu shan tahay. Afcaalu lkhamsa maxaa la yidhaha? Baabka horead kusoo baratay, waa aad taqaanaa. Waa ficil mudaaric oo aakhirka lagala xiriiriyey alifulithnain ama waawljamaaca ama yaa lmu'anasat mukhaadaba. Ficil kasta oo mudaaric oo saddexdaas mid kamida lala xiriiriyey afcaal khamsa la yidhaha. Soo maadan garan? Baabka horead kusoo garatay. Walaana haddeer nukhbiruka, waxaan kuu sheegaynaa, annahu shaniye yumkinuka, waxaa suurtagal kuu ah, an tacrifa, inaad garato, nasba kulli waaxidin, mid kasta la kordhigidiisa, waaxidkoo minhaa afcaashaas ka mida shantaa. Haye, maxaan ku garan? Idaa wajadta, markaad hesho, annuuna nuuntii. Idaa wajadta, markaad hesho, annuuna nuuntii, allatii nuuntii takuunu ahaa jirtay calaamata rafci, godka calaamadiisa, maxduufatan xaalatay mid la xadfay. Markaad aragto nuuntii oo la xadfay maxaad garanee? Inay afcaashaan kor dhiganta. Saasaa suurtagal ku ogoy. Waxaa suurtagal ku ah inaad ku garato afcaashaan inay kor dhigan tahay nuuntii calaamatu rafcada ahaa jirtay oo la xadfay markaad aragto oo meesha ka maqan. U fiirso, wuxuu ku yidhi: walaana haddeer nukhbiruka, waxaan kuu sheegaynaa haddaad dhaga leedahay, annahu shaniye yumkinuka, suurtagal waxaa kuu ah, an tacrifa, inaad garato, nasba kulli waaxidin, mid kasta la kordhigidiisa oo minhaa afcaashan ka mida. Waa goorma? Idaa wajadta, markaad hesho ama markaad ogaato. Wajadada wujdaan inta laga keeno bimacnaa calima ka dhig haddaad rabto.
Idaa wajadta markaad ogaato annuuna nuuntii allatii nuuntii takuunu ahaa jirtay calaamata rafci godka calaamadiisa maxduufatan mid la xadfay inay tahay markaad ogaatid, markaas waxaad garanaya afcaashaas inay nasbisan tahay. Wa mithaaluhaa afcaasha mithaalkeedii fii xaalata nasbi xaalo ay ahaatay iyadoo xaalatu nasbe joogta afcaashii, qowluka waa qowlkaaga aad tidhaahdo yasurunii waxaa i farxad gelinaya an taxfaduu inaad soo xifdinaa duruusakum casharadiin, duruustii aan iniin akhriyey inaad soo xifdideen aad taasaan ugu faraxsanahay oo waxaan u dareemayaa dad dadaalaya inaad tihiin oo dad waqti lagu baxiyo oo lagu dadaala inaad tihiin. Maxaa ila idinkiibaa dadaalaya. Fiiri yasurunii, fiiri yasuru waa ficil mudaaric iska da iyada maxalushaadku maanta maahan. Taxfaduuna afcaal khamsa waa kaasaa. Taxfaduuna ficilka mudaaric asal muxuu ahaa? Taxfadu wow la xiriiri taxfaduuna xaalatu rafci saasuu ahaa. An ka hormari, antu waxbay nasbida ficilka mudaaric nasbida oo ka dambeeya. An taxfaduu, hadda taxfaduu ma nasbisanta? Haa, maxaad ku garanay inay nasbisanta? Nuuntiyaa maqan, waa kaasaa nuuntiya la waayey, khalaas intaasa calaamad kuugu ah, ha sii dayn intaas. Waaye yasurunii waxay farxad gelinaya an taxfaduu inaad xifdidaan duruusakum casharadiina, sidaas weeye duruusakum casharadii. Iyo wanaxwu yu'limunii waxaa i xanuujinaya wadnaha i xanuujiyey min alkusaala wehselowyaalka, kuwa wehselowyaalka oo wehsanaya oo aan dadaalayn, kuwaas waxaa i xanuujinaya an yuhmiluu inay dayacaan fii waajibaatihim waajibyaalkooda. Yu'limunii waxaa i xanuujinaya wadnaha igooye min alkusaalaa wehsilowyaalka an yuhmiluu inay dayacaan fii waajibaatihim waajibyaalkooda. Maxalshaahidka maanta waa halkee? Yuhmiluu waayo. Hadda yuhmiluu asalkeedii yuhmilu uu ahaa ficil mudaaric on waxba la xiriirin aakhirka, waa lala xiriiriy si afcaal khamse looga dhigo. Yuhmiluuna anaa laga hormariyey oo ficilka mudaaric ka dambeeya kor dhigta. An yuhmiluu, hadda an yuhmiluu waa afcaal khamso inay nasbisan tahay waad garan kartaa haddaad indha leedahay amaad dhega leedahay, sababtoo ah maxaad ku garan? Nuuntiya ka maqan, khalaas way kor dhiganta marka. Haye, wuxuu ku yidhi marka fa kullun mid kasta oo min taxfadu ah, fa kullun mid kasta oo min taxfadu ah iyo wayuhmilu ficlun mudaaricun waa ficil mudaaric mansuubun waa la kordhigay bian ayaa lagu kordhigay. Wa calaamatu nasbi kordhigiisa calaamadaad ku garan xadfu nuuni waa nuunta la gooyey, nuunta la gooyey oo la xadfay weeye. Wa waawuljamaacati wowda jamaacada taxfaduu yuhmiluu wowda ku jirta waayo. Wa waawuljamaacati wowdaas jamaacada faacilun waa faacil mabniyun waa la bineeyey calaa sukuuni yaa lagu bineeyey fii maxali rafcin god makaankiis xaalu ahaaday. Wa kadalika sidaasoo kale waxaa almuttasilu ficilka la xiriira bialifilithnain, ficilka alifilithnain la xiriirna waa sidoo kale ila afcaal khamsu ka mid yahay. Naxwu yasurunii waxay farxad gelinaya an tanaalaa inaad gaartaan raqabaatikumaa waxyaalahaad rabteen rabitaanadiini. Yasurunii waxaa i farxad gelinaya an tanaalaa inaad gaartaan raqabaatikumaa rabitaanadiinni. Asal muxuu ahaa? Tanaalu waad gaaree. Haye alif la xidhiidhi afcaal khamsu noqdo. Tanaalaani, tanaalaani uu noqdo. Ka hormari an tanaalaa. Haye khalaas. Marka an tanaalaa inay nasbisan tahay waad garanay kor dhigan tahay. Maxaa calaamad kugu ah inay kor dhigan tahay? Xadfu nuun, nuuntan la gooyo la xadfay, nuuntiyaa maqan. Waaya raqabaad iyadoo iska taqaanaa waxa weeyaan waa jamcu nusaalim, waxa weye waana nasbisan yahay, calaamatu nasbihi kasradana waatan ka muuqata. Yasurunii waxay farxad gelinaya an tanaala inaad gaartaan raqabaatikumaa rabitaanadiini. Walmutasilu midkii la xiriirsaday biyaai lmukhaadabati islaan lala hadlaa ya-deedna kadalika waa sidoo kale ila afcaal khamsadu ka mid yahay hadday la xiriirsato ya mu'anas mukhaadaba. Naxwo yu'limunii waxaa i xanuujinaya oo wadnaha iga xanuujiyey an tufaridii inaad ka gaabiday fii waajibiki gabar yahay waajibkaagii, waajibkaagii xijaabkii waxa weeyaan inaad ilaalido inaad ka gaabiday, taasaa wadnaha i xanuujiday. Yu'limunii waxaa i xanuujinaya an tufaridii inaad ka gaabido. Fiiri, tufaridu uu ahaa ficilka mudaaric oon waxba la xiriirin, yaa muanathatin mukhaadaba lala xiriiriyey. Tufaridiina ka hormari an marka Tufaritii, an tufaritii, an tufaridii. Marka inay nasbisantaad garanay, calaamadaad ku garanay waa maxay? Nuunta maqan wey, nuunta la xadfay. Yulimunii waxay xanuujinaya an tufaridii inaad ka gaabido fii waajibiki waajibkaaga. Waqad carafta waadna garatay kayfa sida tucribuhuma aad u icraabaydo, an tanaalaa iyo an tufaridii sidaad u icraabaydo waad soo garatay. Labada waa soo garato oo waxa weya an tanaalaa waxa weya waa ficil mudaaric mansuub wey, wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni. An tufaridiina waa kadalika. An tanaalaa alifta waxay leedahay faacil mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin. Ya-dana maxay leedahay? Walyaa muanatha mukhaadabati faacil mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin. Alifta iyo ya-du mar kasta waa kuu faacil waana mabni. Haye, tamriinaad. Istacmil isticmaal alkalimaati kelimooyinka alaatiyati imaan doona marfuucatan xaalay tahay mid la goday maratan mar, wa mansuubatan xaalay tahay mid la kordhigay maratan marka maratan mar markaas ukhraa kale, fii jumalin jumlooyin dhexdood inta gelidoo isticmaal jumlooyinkood mufiidatin wax faa'iideynayda. Wadbidha kelimooyinka koob bishakli shaqalku koob. Kelimooyinkana lagaa rabaa waxa weyn alkitaabu kitaab, alqirdaasu warqado, alqalamu qalam, addawaatu jilay. Dawaad hadda dhowr gooran soo sheegnay. Dawaadka waa weelka anqaasta lagu shubto ama weelka qadda lagu shubto. Qadda weelka lagu shubaa la yidhaha dawaad. Dhowr gooran soo kusoo celcelin. Waxa weyan annaga marka haddaan reer miyi ahayn waxaan niqiinay geed la qorayaan ku shuba jirin, laakiin carabtu weel oo waxa weeyaan oo adugu dhala aad moodo af weyn xoogaa leh korna laga daboolo ayay ayagu ku shubtaan. Calaa kulli xaal midku raba ha ahaadee mid kasta oo lagu shubto ayaa la yidhaahdaa, mid kasta oo lagu shubto ayaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhahdaa. Marka dawaadka waa weelka qadda lagu shubto. Annamiru shabeelkii aad leedahay, annamiru shabeelkii ayaad leedahay, annahru webigii, alfiilu maroodigii, alxadiiqatu beertii, aljamalu ratigii, albustaanu albasaatiinu dheh ha aseendooyinkii, almaqaanimu haniimooyinkii hantidii gaalada laga soo qaatay, alaadaabu aadaabtii. Yadharu waxaa muuqana asad. Waa kelimad kelimad ma ahan isma saarna, adaa la rabaa inay soo saarto ood kalaam mufiida ka soo dhigto. Yadharu waa muuqana alsaadiqaatu gabdhaha runta sheega, alcafiifaatu gabdhaha dhowrsan, alwaalidaatu hooyooyinka, alikhwaanu walaalaha, alasaatidatu mucalimiinta, almucallimuuna mucalimiinta, alaabaau aabbayaalka, akhuuka walaalka, alcalamu calanka, calam buurta waa la yidhaha, alcalamu buurta, alcalamu raadka, alcalamu waxa weeyaan calaamadda, alcalamu barta marada ku taalla. Waxaasna waa wada calam. Barta marada ku taalla maarata calam aa la yidhahdaa. Calankan oo dawladdu leedahay calam aa la yidhahdaa. Buurta calam aa la yidhahdaa. Ka badanna calam aa la yidhahda. Calamku intaas kaliya maaha. Haye, almaru'atu sharafta. Maru'ada waa sumcadda qofka sharaftiisa inuu ilaashadaa laga rabaa. Alsadiiqaani labadii saaxiib, abuuka aabbaha, alasdiqaau saaxiibadii, almu'minuuna mu'miniinta, azuraacu beeralayda, almuttaquuna dadka alla ka baqa. Taquumaani waad istaagaydaan, yalcabaani way cayaaraya. Waa kelimaad carabion issaarayn ee mid mida lagugu sheegaya adaa lagaa rabaa. Waxaa lagu yidhi kelimooyinka inta isticmaashid waxaa lagaa rabaa mar inaad godid oo caamil waxa weeyaan goda gelidid, mar aad nasbidid, waxa weyan sidaasaa lagaa rabaa. As'ila: mataa goormee takuunu lkasratu kasradu ay noqotaa calaamatan calaamad calaa nasbi kelimadan inay kor dhigan tahay? Waxaa lagaa rabaa kasrada meeshay ay calaamadda ugu ahaan jirtay nasbada, oo kasradu goormay ku tustaa kelimadu inay nasbisan tahay. Waa jamcu salim soo maaha? Saas inaad uga soo jawaabtaa lagaa rabaa, saasaa lagaa rabaa. Mataa goormee takuunul yawyadu noqotaa calaamatan calaamad linasbi kordhiga? Kelimadu inay kor dhigan tahay goormay u noqotaa ya-du calaamad? Soo sheeg meelihii, meeqa meelood soo sheeg. Fii ka mawdicin meeqa meelood ayuu yakuunu noqdaa xadfu nuuna xadfu nuunku calaamatan calaamad linasbi kordhiga u noqdaa? Mathil usoo mithaali bal lijamci lmu'anathi jamci mu'anadka ahaa almansuubi oo la kordhigay oo kasrada lagu nasbi jira calaamad nasbihiisu ahaa bimithaalayni laba mithaal usoo mithaali. Wa acrib icraab waaxidan mid oo minhuma labadooda ka mid a. Mathil waxaad kaloo soo mithaalidaa lilafcaali afcaashi alkhamsati shanta aheed afcaashi almansuubati la kordhigay bihalaathati amhila saddex mithaal kusoo mithaali. Adaa lagaa rabaa berri inaad keento.
Wa acrib waxa weyan icraab waaxidan mid oo minhaa saddexda mithaal ka mid a. Mathil, waxaad kaloo mithaalidaa lijamci lmudakari saalim, jamci lmudakari saalim mithaali, jamacaasoo almansuubi la kordhigay, bimithaalayni laba mithaal ku mithaali, laba mithaal ku mithaali. Mathil, waxaad kaloo mithaalidaa lijamci lmudakari saalim, jamci mudakar saalimna mithaali, jamcaasoo almarfuuci la goday, bimithaalayni laba mithaal ku mithaali. Mathil mithaali lilmuhana muhane almansuubi la kordhigay bimithaalayni laba mithaal ku mithaali. Mathil mithaali lilmuhana muhane muhanahaasoo almarfuuci la goday bimithaalayni laba tusaale ka bixi. Mathil haddana mithaali lilafcaali alkhamsa, afcaal lkhamsa afcaashaasoo almarfuucati la goday bimithaalayni laba mithaal ku mithaali. Calaamaat lkhafdi, calaamaat lkhafdi, calaamadaha hoos dhigga. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: walilkhafdi hoos dhigga waxaa u sugnaaday halaathu calaamaatin, saddex calaamo. Alkasratu kasra u sugnaatay, walyaa-u yaa u sugnaatay, walfatxatu fatxa u sugnaatay. Halkan hadda waxaan ka gelaynaa isimka unbaa la khafdiya. Horaan usoo ogaana, aqsaam licraab aan kusoo ogaana. Waxa weeyaan ficil lama khafdiyo. Calaamadaha kelmaddaanu inay khafdisan tahay ama hoos dhiganta lagu garta halkan ka gelayna. Calaamadaha kelmaddaanu inay khafdisan tahay lagu garto aan halkan ka gelayna. Waa ka soo baxnay calaamadihii nasbaha, calaamadihii rafcaha noo horreeyey waa ka soo baxnay. Rafco afar calaamay laheed, calaamad walbaaba meeshay degto waa soo ogaanay. Calaamadaha kelmaddu inay nasbisan tahay lagu gartana waa soo ogaanay. Nasba shan calaamay laheed, shanta calaamad walba meeshay degto waa ka soo baxnay. Hadda waxaan gelaynaa kelmaddan isim keliyaha la khafdiya horta, bal kelimadan calaamadda lagu garto inay khafdisan tahay, taasaan gelaynaa. Calaamaat lkhafdi, hoos dhigga calaamadihiisa. Haadihi maxaluhaa, meeshaan waa meeshii lagu baranaayey. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: walilkhafdi hoos dhigga halaathu calaamaatin, saddex calaamaa usugnaatay. Alkasratu kasra usugnaatay, walyaa-u yaa usugnaatay, walfatxatu fatxa usugnaatay. Kelimad marka la khafdinaa saddexdaas bisa lagu khafdiya. Saddexdaas calaamo mid ka mida waa in lagu arko. Kasro waa asal iyada u ah, iyo ya iyo fatxo oo naa'ib ka noqda kasrada. Labadoodu waxay naa'ib ka noqdaan kasrada. Saddexdoodana mid walba meelay degi. Wax haddii lagu yidhi khafda laga hadlaayan, haddee ficil lagaba hadli ma, ilaa ficil lamaba khafdiye, walaa khafda fiiha waad soo ogaat, isim unbaa laga hadli waay. Wa aqulu waxaan leeyahay yuri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: yumkinuka waxaa suurtagal kuu ah an tacrifa inaad garato ana alkelimata kelimadda makfuudatun mid la hoos dhigay inay tahay inaad garato, idaa wajadta markaad hesho fiihaa kelimadda dhexdeeda waaxidan mid markaad ka hesho, waaxidkoo min halaathati ashyaaa saddex shay ka mida. Saddex shay mid ka mid a haddaad kelimadda ku aragto, waxaad fahmaydaa kelimadaasu inay hoos dhigan tahay, kelimadaasu inay hoos dhigan tahay. Alawalu kan ugu horeeya saddexda shay oo lagu garto kelimaddu inay hoos dhigan tahay alkasratu, kasra weeye. Haddaad kasro ku aragto kelimaddu inay hoos dhigan tahay waad fahmi. Wahiya kasraduna al aslu asal ayada u ah fi lkhafdi in wax hoos dhigidda. Wahiya kasradu al aslu asal ayada u ah fi lkhafdi hoos dhigga. Wathaani shayga labaad oo lagu garto kelimaddu inay hoos dhigan tahay alyaa-u ya weeye. Wathaalithu shayga saddexaad oo lagu gartaa alfatxatu fatxa weeye. Wahumaa ya-da iyo fatxadu farcaani waa laba farac can ilkasrati, kasraday farac ka yihiin oy naa'ib ka noqdaan ee iyagu asal maahan. Walikulli waaxidin mid kasta oo min haadihi l ashyaai shayaalkan ka mid a, shayaalkan athalaathati oo saddexda ah, waa kasra iyo ya iyo fatxo, mawaadicu meelaa u sugnaaday. Saddexdan calaamo mid kastoo ka mid a mawaadicu meelaa u sugnaaday, meelahaasoo yakuunu uu ku sugnaado fiiha meelaha dhexdooda. Saddexdan mid kastaaba meelay degtaa oy calaamad ka noqotaa ee meeshaad rabto un iskama deji kartid. Kelimadda markaad hoos dhigaydo calaamad gooniyaho lagu hoos dhigay mid walbaa leedahay. Ee saddexdan mid un ka mida kelimadii lahoos dhigaa la iskagama hoos dhigo, la iskagama hoos dhigo. Waayahay, wuxuu ku uhi walikulli waaxidin mid kasta oo min haadihi ashyaa shayaalkan ka mid a athalaatha saddexdaa mawaadicu meelaa u sugnaaday, meelahaasoo yakuunu uu ku sugnaado fiiha meelaha dhexdooda. Wasanadkuru waa sheegi doonaa daalika arrinkaas tafsiilan kala saarid fii maa yeli sida baabka soo socda. Waxa weeyaan haddaan mar kaleeto wax yar ku celinno, kelimooyinka la icraabaa imisay ahaayeen? War imisay ahayen kelimooyinka la icraabaa? Meeqay ahaayeen? Sideeday ahaayeen. Haye, sheeg tirde sideedda.
Isim mufrada tiridee, jamcu tagsiir, jamcu saalim, ficil mudaaric aladi lam yatasal biaakhiri shayun, asmaau lkhamsa, jamcu dukar saalim, muthana iyo afcaal khamsa.
جمع تكسير، جمع المؤنث، والفعل المضارع الذي لم، أسماء الخمسة، جمع المذكر السالم، الاثنين، يفعل.
Sideeddaasay ahaayeen. Sideeddaas marka fiiri, mid walba waxa lagu rafciyo waa soo ogaanay, soo ma? Haye, mid walba waxa lagu nasbiyana waa soo ogaanay. Haddii baabulkhafda la joogo, laba ka saar. Ficil mudaaric aladi lam yatasil biaakhiri shayun ka saar, maxaa yaele waa ficil, isaga lama khafdiyo. Afcaalulkhamsana ka saar, ilaa lama khafdiyo, waa ficile. Ayaga labadaas waxay leeyihin baabka soo socday keligood iska leeyihin oo jismaha ah. Baabkan oo khafdaa marka la joogo waxaa laga hadlaa waxa weeyaan waa lix. Waa maxay? Waa isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu manusaalim, jamcu mudakaru saalim, asmaa lkhamsa iyo muthane. Lixdaasaa la rabaa mid walba waxa lagu khafdiya inaad ogaato. Ilaa waxaa la khafdiya waa isim. Lixdaasa waxaa la rabaa mid walba waxa lagu khafdiya inaad ogaato. Calaamadaha khafdaduna waa maxay? Waa saddex. Saddexdan calaamo waxaa la rabaa lixdaas kelimo mid walba calaamada lagu khafdiyo inaad ogaato. Intaas maskaxdaada ho inay qaadaan. Alkasratu kasradii iyo wa mawaadicuhaa meelahay degto. Haadihi maxaluhaa. Qaala wuxuu yihi Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Asinhaaji raximahu llahu tacaala: fa ama alkasratu kasradii fatakuunu kasradii calaamatan calaamay ahaataa lilkhafdi hoos dhigay calaamo u ahaataa fii halaathati mawaadica, saddex meelood calaamo u ahaataa. U fiirso, kasradii ugu horeyda iyada asala iyada la hormarina. Kasradu khafdada saddex meelood calaamo ugu ta. Kasradu waa shaqalka hoos dhigaa, waa shaqalka hoos dhigaa yarkaa hoos lagu qor xariiqinta yartaa waa. Haye, fa ama alkasratu kasradii fatakuunu kasradii calaamatan calaamay ahaataa lilkhafdi hoos dhigay calaamo u ahaataa fii halaathati mawaadica, saddex meelooday calaamo ugu ahaataa. Fil ismi isimkii dhexdiisay calaamo ugu ahaataa, isimkii almufradi oo la kali yeelay, isimkii almunsarifi oo sarfoomayay. Intaanaan baabkan gelin, calaamaatu nas, calaamaat licraab waa imisa guud ahaan?
وأفر.
Waa afar uu leeyahy. Fiiri bal hadda ninkaas intaasuu fadhiyay. 14 wey, 14 wey. So ma jeedid? Calaamaatulixraab waa imisa? Waa 14. Haye, meeqaad hore usoo qaadateen? 9. Calaamaatu rafca meeqay ahaayeen? 4. Calaamaatu nasba meeqay ahaayeen? 5. Isku dar, 9 soo maahan? Calaamaatulkhafda haddeer meeqaad joogta? 3 ku darso, waa imisa? 12. Maxaa kuu dhiman? Labaa kuu dhiman. Ha hurdin. Waxa weyan labadaasaad iga sugi aniga. 12aad haysataa, soo ma ah? Haye, ikaa hoos bixi, ikaa hoos bixi. Marka saddexdan calaamo oo calaamadaha khafdada ah, midda ugu horeydo asalka oo kasraa soo qabo. Marka fa ama alkasratu kasradii fa takuunu kasradii calaamatan calaamay ahaataa lilkhafdi hoos dhigay calaamo u ahaataa fii halaathati mawaadica, saddex meelooday calaamo ugu ahaataa. Kasradu khafdada saddex meelooday calaamo u ahaataa. Saddex kelimo marka la khafdinayo kasra lagu khafdiya. Fi lismi lmufradi ay calaamo ugu ahaataa, isimkii almunsarifi ee sarfoomayo tanwiinta aqbalayay. U fiirso, markaan xaalatu rafca joognay filismi lmufradi la kala qaadi maa ee damaa lagu rafcaan soo niri. Xaalatu nasba markaan joognay ismi mufrada la kala qaadi maa ee fatxa lagu nasbinaan soo niri. Xaalatu khafda markii la joogo ismi mufrada waa la kala qaada. Waxaa la yidhi ismi mufrada labaa loo kala qaadi: munsarif inuu yahay isim tanwiin aqbalaya, iyo inuu yahay maa laa yansarif midaan tanwiin aqbalay. Waxa kasrada lagu khafdiya waa munsarifka. Maxaa soo haray? Maa laa yansarif waa soo socda warkiis, ka hordegi mayno. Waayahay, isim mufradaho munsarif ah kasra lagu khafdiya. Ko wa jamci taksiiri almunsarifi, jamcu taksiir markaan joognay xaalatu rafca waxaan idhi la kala qaadi maa ee jamcu taksiir oo dhan damaa lagu rafciya. Haye, xaalatu nasba markaan joogna waxaan idhi jamcu taksiir la kala qaadi maa ee waxa weeyaan fatxa lagu nasbiya. Hadda khafda markii la joogay waa la kala qaadaa algu yidhi. Saas darteed haddii lagu yidhaha jamcu taksiir maxaa lagu jaraa? Waxaasa lagu jaraa jawaab ma aha. Waa inaad tiraa waa la kala qaadaa, labaa loo kala qaadaa, munsarif iyo maalayansarif. Munsarif hadduu yahay kasraa lagu khafdiya oo calaamad u ah. Maalayansarifna waa soo socda baabkiisu. Haye, wa jamci taksiiri, jamcu taksiirna calaamay gu ahaataa, jamcu taksiirkii almunsarifi sarfoomayey. Wa jamci lmu'anathi saalim, jamcu saalimna calaamay gu ahaataa. Jamcu saalim isaga la kala qaadi ma, maxaa yeele maalayansarif mabale isagu, kulligiis waa munsarif, kulligiis waa munsarif. Haye, wa aqulu waxaan kuleeyahay yuu ku yidhi lilkasrati kasrada halaathatu mawaadica, saddex meelooda u sugnaatay.
Saddexdaas meeloodoo takuunu ay ahaato fii kulli waaxidin mid kastoo minhaa saddexda ka mid a calaamatan calaamad ay u ahaato calaa ana alisma isimkaas makfuudun in la hoos dhigay. Saddex meelood ayay degtaa kasradu. Saddexda meeloodba waxay calaamad u tahay oy tustaa isimka ay ku jirtaa inuu makfuud yahay. Almawdicu alawal, meesha ugu horeyda, alismu almufradu waa isimka la kala yeelay, almunsarifu oo tanwiinta aqbala. Wuxuu ku yidhi waqad carafta, waad soo garatay, macnaa kownihi isimka ahaanshadiisa macnaheeda mufradan uu yahay. Mufrad xaa loola jeedaa? Waad soo garatay, baab dhamad ku soo baratay, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsa, waad soo baratay. Wa macnaa kownihi, laakiin hadda waxaa rabtaa in lagu baro munsarif xaa loola jeedaa. Wuxuu ku yidhi wa macnaa kownihi isimka ahaanshadiisa macnaheeda munsarifan munsarif uu yahay macnaheedu waxa weeye ana sarfa tanwiinta yalxaqu waa haleelaa aakhirahu isimkan aakhirkiisa, isimkan aakhirkiisa sarfiyaa haleelaaya wey. Oo sarfi xaa la yidhaha? Wa sarfu sarfigu huwa tanwiin, waa tanwiin. Isimkan aakhirkiisa tanwiinaa gelayda wey haddii lagu yidhi isimku waa munsarif. Haye, naxwu sacaytu waxaan u degdegay ilaa Muxamadin. Muxamedin waa isim mufrada oo munsarifa, caamil hoos dhigaa ka hormaro waa ilaadaas. Haye, maxaa lagu khafdiyey? Kasro, waa ujeedaa, khalaas. Waa naxwu radiitu raalliyan ka noqday can Caliyin Cali. Caliyin waa isim mufrada waana munsarif oo waatan tanwiinta ku jirto. Haye, caamil wax hoos dhigaa ka hormaray oo ah canta, maxaa lagu khafdiyey? Kasro, kasra lagu khafdiyey. Wa naxwu istafadtu waxaan ka faa'iidaystay min mucaasharati Khaalidin, Khaalid la dhaqmidiisa, aadan akhlaaq fiicanaan ka faa'idaystay iyo dhaqmo wanaagsan. Istafadtu waxaan ka faa'iidaystay min mucaasharati Khaalidin, Khaalid la dhaqankiisa, la dhaqmidii aan la dhaqmay aadaan uga faa'iiday. Maxalushaahidku waa maxay? Khaalidin, Khaalidin, Khaalidin iyo min mucaasharati, mucaasharati, mucaasharati. Mucaashara waa ism mufrada, waa ism mufrada. Waxa weeye mucaasharati min a ka hormartay oo caamil wax hoos dhiga ah. Haye, maxaa lagu khafdiyey? Kasro, kasro. Wanaxwu acjabanii waxaa iyaab geliyey oon aad u jeclaystay khuluqu Bakrin, Bakar dhaqankiisa. Haye, acjabanii waxaa iyaab geliyey oon aad u jeclaystay khuluqu Bakrin, yarkan Bakara akhlaaqdiisa dhaqankiisa ayaan aad u jeclaystay o aad u akhlaaq fiicayn. Bakrin, Bakrin, fiiri, Bakrin waa isim mufrada, waa caamil hoos dhigaa ka hormaro mudaafka ka horeeya oo khuluqda ah. Haye, maxaa lagu hoos dhigay? Kasro. Wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo min Muxamadin ah iyo wa Caliyin makfuudun waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Caamilka hoos dhigay muxuu yahay? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf wax hoos dhiga ah galay caleyhi korkiisa, xaraf wax hoos dhigaa galayoo waxa weeyaan Muxamadinna ilaadaasaa gashay oo aan horay usoo ogaan inay wax hoos dhigto, Caliyinna canaa gashay oon horay usoo ogaan inay hoos dhigto. Wa calaamatu khafdihi hoosdhigiisa calaamada lagu garanaana alkasratu waa kasrada addaahiratu ka muuqata. Wa kulun mid kasta oo min Khaalidin iyo wa Bakrin ah makfuudun waa la hoos dhigay oo caamilka hoos dhigay aawe liidaafati maa isim tiirintiisa daraaddeed qablahu ka horeeya ileyhi xaggiisa loo soo tiiriyey. Isimka ka horeeya aa mudaaf ah, asna waa mudaaf ileyhi, khalaas taasaa lagu hoos dhigay. Marka mudaafkaa hoos dhigay, mudaafka ayaa hoos dhigay oo waxa weeye Khaalidin waxaa hoos dhigay mucaashara, mucaasharadaasa mudaaf ah, Khaalidin waa mudaaf ilayhi. Bakrin waxaa hoos dhigay khuluqu, khuluqdu waa waxa weye waa mudaaf, Bakrina waa mudaaf ilayhi, mudaafkaasa caamila. Markaasuu wuxuu ku yidhi waxa weeyaan wa kullun mid kasta oo min Khaalidin iyo wa Bakrin ah makfuudun waa la hoos dhigay liidaafati maa isim tiirintiisa darteeda qablahu ka horeeya ileyhi isaga loo soo tiiriyey, isaga loo soo tiiriyey. Fiiri in loo soo tiiriyey markaan aan laqbaynayna maxaan idhi? Min mucaasharati Khaalidin, Khaalid la dhaqmidiisa, mucaasharada Khaalida loo tiiriyey. Haye, acjabani waxaa yaabgeliyey khuluqu Bakrin, Bakar dhaqankiisa. Dhaqankan yaa iskalo loo tiiriyey? Bakar. Khalaas, taasaa sidaasa loo hoos dhigay. Wa calaamatu khafdi hoosdhigiisa calaamada lagu gartaan alkasratu waa kasrada addaahiratu muuqata aydan noqoshee. Wuxuu ku yidhi wa Muxamadun iyo wa Caliyun iyo wa Khaalidun iyo wa Bakrun asmaaun magacyaal weeye mufradatun la kali yeelay. Wa hiya haddana asmaadaasuna munsarifatun waa mid tanwiin aqbalayda, munsarifo wey. Wa hiya asmaadaasuna munsarifatun waa munsarifo liluxuuqi tanwiini, tanwiinta haleelideeda u daliila laha asmaada ay haleeshay.
Tanwiintan haleeshaa kutusayda inay munsarif tahay. Khalaas, marka halkaas maxaad ogaatay? Isimka mufradka ah oo munsarifka ah waxaa lagu khafdiyaa kasro. Haye, isim maxaa la yidhaha munsarifna? Isim munsarifana maxaa la yidhaahdaa? Isim munsarifa maxaa la yidhaahdaa? Waa isimka tanwiintu aqbalaya. Ha, sarfiga la sheega waa tanwiinta. Halkaas marka waa hal meela oo aan ogaanay kasradu inay calaamad ugu noqoto khafdada isimka mufradka munsarifka wey. Hal mawdic waa ka gudubna. Walmawdicu thaani, meesha labaad oo kasro ay khafdo calaamad ugu noqotaa jamcu taksiiri. Jamcu taksiir weeye. Jamcu taksiir oo dhan maaha, waa la kala qaadaa. Jamcu taksiirka almunsarifu oo sarfoomaya oo tanwiinta aqbalaya. Waqad carafta, waad soo garatay buu ku yidhi, mima baabkii sabaqa hormaray macnaa jamci taksiir. Jamcu taksiir maxaa loola jeedaa? Waad soo garat. War ma soo garateen? Haye, muxuu ahaa jamcu taksiir?
ما دل على أكثر من
Ow ithnatayni maca tagayurin fii siiqati mufradi. Waad soo garatay, waa inaad daabidkii soo xifdida ku laabataa. Haye, wuxuu ku yidhi waqad carafta, waad soo garatay, mima baabkii sabaqa hormaray macnaa jamci taksiiri, jamcu taksiir macnihiisa waad soo garatay. Wa carafta, waxaad garatay, filmawdici meeshii alawali ee horreeyo, huna halkaan haddeer intaan kasrada ka hadlaynay, waa isimku mufradka markaan ka hadlaynay. Wa carafta, waxaad soo garatay, filmawdici booskii alawali ee horreeyey, hunaa halkan oo baabkaan ah, macnaa kownihi isimka ahaanshadiisa macnaheeda munsarifan uu yahay. Maxaa loola jeedaa munsarifna? Halkaanaad kusoo garatay oo waxaa loola jeedaa waa in tanwiinu aakhirka ka geli karto. Haye, waa la gartay, waa soo garatay macnaa kownihi munsarifan. Wadalika naxwu marartu, waxaan soo maray, birijaalin rag, raggaasoo kiraamin wan wanaagsan. U fiirso, rijaalin a jamcu taksiira, rajulin, rijaalin, kariimin, kiraamin. Kariimin mufradki ahaa, kiraamin aa lagu jamciyey oo jamcu taksiira. Taqyiirka galay adaa lagaa raba inaad ka soo saarto sida loo taqyiiriy, lixdii taqyiir kaa galay. Haye, wanaxwu radiitu, raalliyan ka noqday, can asxaabin saaxiibo, saaxiibadaasoo lanaa noo sugnaaday, saaxiibadaasoo shujcaanin geesiyaal ah. Waxaa lagaa rabaa, fiiri, asxaabin mufradkii muxuu ahaa? Saaxibun. Jamcu tagsiira laga dhigo, asxaabin aa lagu jamciyey, taqyiira la geliyey, mufradkii waa la bedelay. Shujcaan, shujaacun uu ahaa, shujaacun hal geesi, shujcaanun geesiyaal fara badan. Waxa laga bedelay mufradkii adaa laga rabaa, ilaa horaa laguu soo baray qaabka loo jamcu tagsiiriye, lix qaab ah wax looga bedelaa. Haye, wuxuu ku yidhi marka hadda maxalushaadka la rabaa waa maxay? Rijaalin oo hoos dhigan oo jamcu tagsiir munsarifa ah oo kasro lagu khafdiyey, maxaa caamil hoos dhigaa galayoo ba'daas weeye. Kiraaminna waxay ka sifaysantoo laga sifaynaya rijaalin. Isim alla isimkii laga sifeeyey isim hoos dhigana isna waa la hoos dhigaa. Haye, can asxaabin saaxiibo, saaxiibadoo lanaa noo sugnaaday, saaxiibadaasoo shujcaanin geesiyaal ah, geesiyaal ah. Waxa weeye maxalushaahidka hadda laga rabaa waa maxay? Asxaabin. Asxaabin waa hoos dhiganta. Maxaa hoos dhigay? Caamila ka horreeya, cantaasa caamil wax hoos dhiga ah, waa xaraf wax hoos dhiga wey. Haye, taasna waa inaad garatood la socotaa. Shujcaanina waa hoos dhiganta. Maxaa dhacay? Asxaabintaa laga sifeeyey. Isim alla isimkii laga sifeeyo isim hoos dhigana asna waa la hoos dhigaa, ila geesnimadaan yay sifo u tahay shujcaan. Haye, wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo min rijaalin iyo wa asxaabin ah maqfuudun waa la hoos dhigay labadaba. Maxaa loo hoos dhigay? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf wax hoos dhiga gelidda uu galay darteed. Xaraf wax hoos dhigaa galayoo waxa weye rijaalina ba'aa gashay, asxaabina canaa gashay, so uma jeedid? Waaye, caleyhi korkiisuu galay xarafka. Wa calaamatu khafdihi rijaalin asxaabin inuu hoos dhigan yahay calaamada lagu garanaa alkasratu, waa hoos dhiga addaahiratu ka muuqata. Wa kullun mid kastoo min kiraamin wa shujcaanin, labadaas mid kastoo ka mid a maqfuudun asna waa la hoos dhigay, liannahu mid kastoo ka mid a nactun sifo weeye lilmakfuudi, mid la hoos dhigayuu sifo u yahay. Wax alla wixii laga sifeeyo mid hoos dhigana waa la hoos dhigaa. Wa calaamatu khafdihi, mid kasta hoos dhigii calaamada lagu garanaana alkasratu kasrada wey addaahiratu muuqata aydan noqoshay. Wuxuu ku yidhi wa rijaalun iyo wa asxaabun iyo wa kiraamun iyo wa shujcaanun, afartaas jumuucu tagsiirin waa jamcu tagsiiryaal. Wa hiya jamcu tagsiiryaalkaasna munsarifatun waa mid sarfoomayda. Maxaa u daliila inay sarfoomaydo? Liluxuuqi tanwiini, tanwiinta haleelidiisa lahaa iyada uu haleelay. Halkaasna waxaan uga gudubnay meeshii labaad oo kasradu ay calaamada u noqon jirtay isimku inuu hoos dhigan yahay. Haye, meeshii saddexaad, waalmawdicu thalith, meesha saddexaad Oo kasradu calaamada ugu noqoto khafdada waa maxay? Walmawdicu thalith, meesha saddexaad, jamcu lmu'anathi saalim, waa jamcu mu'anath saalim. Waqad carafta, waad soo garatay, mima baabkii sabaqa hormaray, macnaa jamci lmu'anath saalim. Jamc mu'anath saalim maxaa la yidhaah? Waad soo garatay. War muxuu ahaa jamc mu'anath saalim? Maa dalla calaa akthara min ithnatayni biziyaadati alifin wa taa'in fii aakhirihi, soo ma ahayn? Waa inaad garataa jamcu mu'anath saalim waxa la yidhaha, hore soo garata. Wadalika naxwu nadartu, waan fiiriyey, ilaa fatayaatin, gabdho dhalinyaraa, mu'adabaatin, oo la edbiyey. Haddaysan maxramka ahayn ma fiiri kartid, ogow. Gabdha islaam ajnabiya ma aadan fiirin, waa kaa xaaran adoo wiila inaad gabadh islaam ajnabiya fiirido. Ee waxa weeyaan ama ajnabiyaysan ka ahayn ama iyagoo xijaabada halkaas marayood kor ka arag, taasaa loola jeeda. Ee gabadh islaamiyad oo ajnabiya ishaad ku taagta lama ogolo. Nadartu, waa fiiriyey, ilaa fatayaatin. Maxalushaadku waa maxay? Fataatun, gabadh mufrada aheed, fataatun. Haye, alif iyo ta ku dar, fatayaatin. Haye, jamcu salim soo maahan? Mu'adabatun, gabar la edbiyey. Waxaad ku dartaa alif iyo ta, mu'adabaatin. Haye, way hoos dhigan yihiin. Caamil wax hoos dhiga ka hormari marka, ilaa ka hoos mari, waa xaraf wax hoos dhigee. Nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa fatayaatin, gabdho dhalinyaraa, mu'adabaatin, gabdhahaasoo mu'adabaatin edbiyey. Mu'adabaatin waxaa laga sifayna fatayaat. Wuxuu ku yidhi iyo wanaxw radiitu, raalliyaan noqday, can muslimaatin, gabdha muslimaada raalliyan ka noqday, gabdhahaasoo qaanitaatin, ilaahooda addeecaya. Gabdha muslimaad ah ilaahooda addeecaya raalliyan ka noqday. Fiiri, radiitu, raalliyan ka noqday, can muslimaatin, gabdha muslimaad ah, gabdhahaasoo qaanitaatin, ilaahooda addeecaya. Maxalushaadku waa maxay? Muslimaatin, muslimatun ay aheed oo mufrada, alif iyo taa gadaal looga daray ziyaada, muslimaatin jamcu saalimay noqotay. Qaanitatun, gabar ilahay adeecayda, hal mufrada aheed, alif iyo taa ku dar, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, hayibaatin, kulli waa jamcu saalim, soo maha? Haye, radiitu, raalliyan ka noqday, can muslimaatin. Muslimaatin waa hoos dhiganta oo ayaa hoos dhigay aw caamilkii hoos dhigay? Canta waa cantu soo xuruuftii wax khafdi jirtay ka mid a. Haye, qaanitaatinna waa hoos dhiganta. Maxaa loo hoos dhigay? Muslimaantintaa laga sifeeyey. Isim hoos dhigan wixii laga sifeeyana waa la hoos dhigaa. Wuxuu ku yidhi fa kullun, mid kasta oo min fatayaatin iyo wa muslimaatin ah, maqfuudun, waa la hoos dhigay. Maxaa loo hoos dhigay? Lidukhuuli xarfi lkhafdi, xaraf wax hoos dhiga gelidda uu galay caleyhi korkiisa. Inuu hoos dhigan yahay maxaa calaamadaha lagu garanaa? Wa calaamatu khafdihi, hoosdhigiisa calaamada lagu garanaa, alkasratu daahiratu, waa hoosdhiga muuqata. Wa kullun, mid kastoo min mu'adabaatin iyo waqaanitaatin ah, maqfuudun, waa la hoos dhigay, liannahu kulligaasu taabicun, wuxuu raacay, waa mu'adabaat iyo qaanitaat, lilmakfuudi, isim la hoos dhigu raacay. Wa calaamatu khafdihi, hoosdhigiisa calaamada lagu garanaana, alkasratu daahiratu, waa hoosdhiga ka muuqata ayda noqoshee. Wa kullun, mid kasta oo min fatayaatin wa muslimaatin wa mu'adabaatin wa qaanitaatin, afartuba jamcu mu'anathi saalim wey, kulligood waa jamcu saalim. As'ila: maa hiya, maxay tahay, almawaadicu, meelaha, allatii, meelaha, tadullu lkasratu, kasradu ay tusto, fiiha, meelahaas dhexdooda, calaa khafdi lismi, isimka in la hoos dhigay? Bal meelaha ay ku tusayda kasradu isimka in la hoos dhigay soo sheeg. Saddexdii meeloodaa lagaa rabaa. Maa macnaa kowni lismi, isimka ahaanshadiisa macnaheedu maxay tahay, mufradan uu yahay, munsarifan oo sarfooma? Waa mufrad xaa loola jeedaa? Waa munsarif si xaa loola jeedaa? Haye, maa macnaa kownihi, isimka ahaanshadiisa macnaheedu maxay tahay, jamca taksiirin uu yahay, jamcu taksiirkoo munsarifan sarfooma? Marka jamcu taksiir xaa loola jeedaa? Horaa lagugu soo qeexay, inaad sheegtaa la rabaa. Munsarif xaa loola jeedaa? Waa laguu soo sheegay, inaad qeexdaa lagaa rabaa. Haye, ood soo xifdido. Mathil, u mithaali, lilismi, isimkii, almufradi, la kali yeelay, almunsarifi, ee sarfoomayey, almajruuri, ee lahoos dhigay, biarbacati amhila, afar mithaal u sheeg. Mathil, waxaad u mithaalidaa, lilismi, isimkii, isimkii almufradi lahoos dhigay, isimkii almunsarifi sarfoomayey, isimkii almajruuri lahoos dhigay. Mathil, u mithaali, lilismi, isimkii, isimkii almufradi la kali yeelay, isimkii almunsarifa sarfoomayey oo tanwiinta aqbalayay, isimkii almajruuri lahoos dhigay, biarbacati amhila, afar mithaal u mithaali. Wakadalika, sidaasoo kaleeto, mathil, u mithaali, lijamci taksiiri, jamcu taksiirkii almunsarifi sarfoomayey, jamcu taksiirkii almajruuri lahoos dhigay, asna afar mithaal u mithaali. Mathil, waxaad kaloo u mithaalidaa, lijamci lmu'anathi saalim, jamcu mu'anath saalim, jamci almajruuri lahoos dhigay, bimithaaleyni, laba mithaal u mithaali.
Niyaabatulyaai, ya-dii naa'ib noqoshadeeda, can ilkasrati, kasrada ay ka naa'ib noqoto. Calaamaatulkhafda saddexay ahaayeen. Calaamadii koowaadoo asalka aheed waa ka soo baxna, kasray aheed, saddex meelood ay calaamad ugu noqon jirta. Saddexdaas waxay ahaayeen: isim mufradaho munsarifa, maxaa lagu khafdi jiray? Kasro. Jamcu taksiir munsarifa, maxaa lagu khafdi jiray? Kasro. Jamculmu'anathi saalim, maxaa lagu khafdi jiray? Kasro. Saddexdaas meelood ay kasradu calaamad ugu ahayd khafdada. Ya-diiyaan hadda gelaynaa marka. Fiiri, niyaabatulyaai, ya-dii naa'ib noqoshadeeda, can ilkasrati, kasraday ka naa'ib noqoto. Qaala wuxuu yihi Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asinhaaji raximahullah: wa ama alyaa yaadi fatakuunu yaadi calaamatan, calaamay noqotaa, lilkhafdi, hoos dhigay calaamo u noqotaa, fii halaathati mawaadica, saddex meeloodayna calaamad ugu noqotaa. Saddex meelood inay hoos dhigan yihiin waxaa lagu gartaa ya-da bis. Saddex isim inay hoos dhigan yihiin ya-daa lagu gartaa, wax kale laguma garto. Fil asmaai, asmaadii calaama u noqota, asmaadii alkhamsati, shanteed. Asmaa lkhamsa inay hoos dhigan tahay maxaa lagu gartaa? Ya inaad ku aragto. Asmaa lkhamsa haddaad ya ku aragto maxaad leedahay? Waa hoos dhiganta, saasaad leedahay. Kaye wa fi tathniyati, iyo tathniyada haddaad tathniye ya ku aragto maxaad leedahay? Waa hoos dhigan tahay, waa tana ya ku jirta. Iyo waljamci, jamca maxaa loola jeedaa? Jamcu lmudakari saalimaa loola jeedaa. Jamcu saalim ya haddaad ku aragto maxaad leedahay? Waa hoos dhigay. Marka ya-du saddex meelood ay khafdada calaamad ugu noqotaa. Maxay tahay? Asmaa lkhamsa, muhane, jamcu saalim. Haye, asmaa lkhamsa maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Jamc muhane maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Jamcu saalim maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Intaas kaliya soo xifdiba. Ha, waxaa lagaa rabaa inaad asmaa lkhamsa maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Muhane maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Jamcu saalim maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Intaas inaad soo sheegtaa lagaa rabaa. Waxaa lagu leeyahay asmaaulkhamsada inay hoos dhigan tahay calaamada lagu gartaa xay tahay? Waxaad leedahay ya. Muhanaha calaamada lagu gartaa inuu hoos dhigan yahay maxay tahay? Ya. Jamculmudakari saalim inuu hoos dhigan yahay maxaa lagu gartaa? Ya. De meeshaas su-aal muhiima ku jirta, laakiin casharka soo socda insha Allah ayaan uga jawaabi doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed